Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, waa bishu waxa weeye waa imsiyo toban, 16 weeyaan maanta. 16 baa, waa 16 Sebtembar, 16 weeye gabadha. Sebtembar 16 weeyi 2025-ka. Ninkii lagu dilay Maraykanka sheekooyin badan baa ka soo baxaya. Anigii hore iniigu sheegay. Ninkani waxa weeyaan markii hore nimanka Yuhuudda ayuu la falgalay. Nimankan Yuhuudduna waa aad ogtihiin oo waxa weeyaan niman Qur-aankaba sidii lagu sheegay weeye, ma garanaysa, niman makrigooga loo dhaadhici kara maaha. Marka ninkan markay ogaadeen inuu talent yahay xagga dadka iyo soo jiidashada iyo dhalinyarada iyo waxaas, way ku xidheen, maskaxdoodii bay geliyeen. Baryahan dambe markaa wuxuu keenay inuu ka soo furfurto. Marka yani waxaad garanaysaa heerka uu gaadhay, yani madaxweyne baalkooga, ra-iisul wasaarahooga ayaa toos u soo wacaya oo la sheekaysanaya oo la hadlaya oo isla hadlayaan oo ma garanaysa. Netanyahu waa toos ula hadlaya ninka, uu khatar yahay, khatar ahaa. Marka sida iminka la sheegayo, ninkan waa loo leeyahay waa uu dilay. Horta wuxuu yidhi: "Anigu waxba ma dilin," buu yidhi, "anigu qorina ma haysan." Markuu meesha soo koriyo horta qori ma haysto. Marka hore qabsado jaranjarta markuu soo korayo, ninkan qori muu haysan. Marka ninka waa la iskaga dhagay uun. Waxba ma dilin buu yidhi. Horta waa meesha laga soo toogtay markaad eegto, yani waa baalkaa u yaqaanay, horta qoryaha u yaqaanay de waa lagu bartay baa la yidhi, say sheegayaan. Wax walba iska sheegaan, moogta, wax walba dadka way ku nabaan marka u horeyse, laakiin tartiib tartiib baa usoo baxdaa sheekadu. Marka u horeysa wax walba waxa weeyaan waa been weeyaan, waa inta badan waa waxa marka hore la yidhaahdaa. Yaa hadallada marka hore soo baxay waa been bay noqdaan marka dambe. Marka ninkan waxaa la leeyahay Yuhuud baa ka dambaysa. Ninkan waxaa dilay siyaasad baa loo dilay baa la leeyahay, waa assassination.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan hadalkii baa iga joogsaday, waayo waddaan socdaa khatara. Xaggaa waxa iga xiga laba gaari, xaggana laba gaari, xaggana gaari, dhexdaan ugu jiraa. Highwaygii baan socdaa. Dee khatarteedu leeyahay. Yaa marka ninkii Kirk, Charles Kirk, waxaa dilay oo galaaftay oo nafta ka gooyey waxa weeyaan waa sahnuuniyaddii hoosta ka galay. Iyagun baa ku soo jeestay, waayo maalmahan dambe ayuu odhan jiraa la yidhi waxaa yani waxaa cajiiba waxa weeyaan jidhkaagu wuxuu diidayo iyo qalbigaagu wuxuu leeyahay hadday islahaan waayaan. Jidhkiisu markuu arkay dad la laynayo oo masaakiina oo ayuu diidayay, ma garanaysaa, jidhkiisu. Qalbigana waxaa ugu jira inuu nimankan taageero. Marka way iskeeni waayeen. Wuxuu u janjeersaday markaa dhinacii muxuu ahaa dee dadka masaakiinta la laynayo. Markaas dee iyaguna taa ninkan oo kale miyay inay ama dhaafiyaan nolosha ama xaggooga u ahaado wey. Ninkan waa nin balaayo ah oo da hadal ogo soo jiidasho lahoo karasma ahoo laga yaabo inuu madaxweyne noqdoba ninkan uu ku dhow dhowaa. Yaa sheeko kale oo wax iyaguna odhanaysaa jirta maahina ninkan shil baa ka dhacay. Maahina ninkan dowladdaaba dishayba, Trump baa dilayba. Oo muxuu dilay? Dee isagaaba iskaga baqayba ninkan inuu dadka ku soofeeyo uu dhallinyarta ku soofeeyo, amaba wuxuu u diyaariyey meesha carruurtiisa markuu iminka ka tego ilmihiisu inay soo koraan, dee uu la tartami. Yaa ninkan balaayadii uu la tartami, ilmihiisuna waa niman aan waxba kala ogeyn. Yaa markaa si uga reebo ayuu dilay baa la leeyahay, dowladdaabaa ka dambaysay ayaa la leeyahay. Yaa markaa wax badan ba lasla xolooda, laakiin ninkii yaraaye lagu tuumayey, ninkii yaraaye lagu tuumayey number one horta wuxuu yidhi war anu waxba waxaan dilay iyo qoryaan haystay iyo midna ma jirta buu yidhi. Qorigii waa laga waayey, DNA farihii waa laga waayey. Ileen qoriga waa inuu qofka tooganaya, waa inuu si unu taabtee. Farihiisii waa laga waayey. Yaa marka waxa weeyaan fallaadhi gilgilasho kaagama go'da weeye, ama waa Netanyahu. Candace gabadha la yidhaahdo iyaduna influencerka ah ee madow ee balaayada ah iyaduna ayaa iyaduna sheegaysay oo hadalka hadal u dhow sheegtay oo tidhi ninkani waxaa dilay muxuu ahaaye sahnuuniyadda yuhuuddaa dishay bay leedahay. Haye, marka arrimuhu waxay ku soo ururayaan maxay? In ninkani siyaasad loo dilay, la khaarajiyey. Yaa si fiican baa loogu dhuftay baasha, maad arkay oo 200 oo mitir yaa ayaa laga soo toogtay ayay ku leeyihiin, markaasa qoorta lagaga dhuftay. Yaa nin.
Miskiin oo aanan tababar fiican haysan ee u yaqaanaa baasha, laakiin waxa weeyaan sidaa inuu naxariif ugu hayn baan u malaynaya oo halkaa. Marka waxa weeyaan ninkii waxa weeyaan war nin waxba ma samayn buu yidhi baa la yidhi aabihiina dambe hooyadiis anaa baalkama sawiradii markuu arkay unbuu aabihii soo dhiibay. Aabihii baa ku lacag qaatay baa la yidhi 100,000. Waxaa la yidhi 100,000 maxaa la yidhi $100,000 miyaa soo dhiibay. Waa tahay xaggeenii shirkii Carabta iyo Islaamka ka dhacay Dooxa ka dhacay Qatar, isagana waxa weeyaan waxba kamay soo bixin oo sidaan inii sheegayey xal iyo wax ka soo baxay ma jirto. Shimbirayahow heesa anigii lahaa hees wanaagsan heesta halkan soo fadhfadhiista intii lahayd makaraas Xaliimo Khaliif Magool, heestii Xasan Sheekh Muumin Shimbirayahow heesa 1900 iyo dhowr iyo lixdanadii ayuu tiriyaa la yidhi heestaasi, waxayna ku saabsaneed shirkii Afrika ee koowaad malaha shirkii koowaad ee Afrika ee 63-kii iyo 64-kii wax la qabtay mooyaane, 63-kii ee dhulka Soomaaliyeedna lagu saxeexday yaa. Markaa shirkaasuu ka tiriyey ayuu tiriyey baa la yidhi Afrikaanka ahaa inayna Afrika naf lahayn. Shirkan iminka Carabta, qoladan Carabta ee muxuu ahaa Jaamacadda Carabta lagu leeyahay, waxa weeyaan waxa ka weynuun UN kunba ka weyn ururada organisationada caalamka ee caanka ah, waxa ka weynuun muxuu ahaa ka daaweyn yaa waa 22 waddan oo fadhiida. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baaba ugu fiicnaa baa la yidhi oo si fiican ula hadlay ma Yuhuudi, khudbad fiican buu ka jeediyay. Aan ma dhegaysane, Sheekh Cabdi Xirsi ayaan marmar daawadaa YouTube-kiisa, dadkan wararka ka qaatuu ku jiraa, Ilaahay khayr ha siiye. Marka isagaa sheegayay oo lahaa si fiican buu hadlay. Si fiican buu ugu jawaabay buu yidhi muxuu ahaa Yuhuuddii. Waxaa kale se iska nacnacun bay ahaayeen baa la yidhi.
Marka Sheekh Cabdi Xirse wuxuu lahaa, taasi waan ku ammaanayaa buu yidhi dowladda, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu si fiican ula hadlay nimankaa, shirkii ugala hadlay Yuhuudda. Midda kalen ku ammaanayaa buu yidhi waxa weeyaan buu yidhi dowladda anu waxa weeyaan buu yidhi waxay ku ammaanan tahayna waan ku ammaanay, wixii kalena waan ku dhaliili buu yidhi, waana siday tahay de. Marka dagaalkii Ceeldheer miyay ahayd meesha ka dhacay ee lagu nimankii lagu xasuuqay, inkaarta qabay, Soomaalida dhibay, yaa jiif iyo joog iyo harsi iyo intaba u diiday Soomaali, ibtilada Ilaahay nagu soo dirsaday, yaa adduunka waad la yaabaysa. Marka nimankaasina si fiican baa loo galay baa la yidhi, inkastoon ka xunnahay dee dad Soomaaliyuun baa dhimanaya, laakiin dee waxa weeyaan kuwani waxa weeyaan Soomaalinimo way ka tegeen, Soomaalinimo way ka tegeen totally. Waxa weeyaan in gamta loo joogsado wey, waayo mabda'a iyo waxa fikradda madaxooga gashay waxa weeyaan waa in las asalkeega la gooyo mooyaane. Sida loo goynayaana waxay tahay in la laayo oon mid laga soo reebin. Mid hadduu mid ka nool yahay waxa weeyaan haddana way abaqaalmaysaa, fikraddu way soo noolaanaysaa. Waayo mana muxuu ahaayey, mana noqdaan muxuu ahaa, ma raboobaan oo weligood noqon maayaan, ka noqon maayaan muxuu ahaa mabda'a xumee sida qallooca u galay ee diiniga ku sheegayaan. Marka gebigooga in la asal gooyo, asalka loo gooyo mooyaane ma soconayso. Midh in laga soo reebo maha midh ya kuwa yaryar ay dhalaan ee dee yaryar mooyaane, alla wixii ka weyn muxuu ahaa 15 jir ku siman waa in qoorta loo dheereeyaa laqabo. Qaarkood baa la inta la xidho la sii daayay oo hadda dhibaato keena ma ogti. Looma baahna taas. Nimankaasi mabda'ooga kama laabanayaan, weligoodna ka laaban maayaan. Marka waa in qoorta loo wada dheereeyo. Marka nimankana si xun baa loogu galaa la yidhi. Ilaa muxuu yidhi nin baa meesha ka warramayo, wuxuu yidhi buu yidhi ilaa 3500 baan kusoo gallay buu yidhi, meesha wax naga fiigay ma jirta buu yidhi baa la yidhi. Waa alxamdulilah, 3000 haddii wax la qabtay iyo wax laga dhigay.
Halkaasaan kusoo gabagabeynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.